Markii laba wasiir laga reebo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa ka shaqo badan oo bulshada Soomaaliyeed wax taray, bulshada Soomaaliyeed adeegyadii ay u baahneyd ay bulshadu aas-aaskeeda muhim u ahay ku celiyey Sheekh Shantaay. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kaalinta koowaad ku jiro waa Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Wasaaraddii diinta iyo awqaafta oo inta una u imaanin damsanayd oo isticmaali jiray wasiiradii ka horeeyey oo dhan, Wasiir Mukhtaar Robow. Wasiir Mukhtaar Robow khidmadii iyo adeegii xajka wasaaraddii diinta iyo awqaaftuu ku dhisay. Abaal baan ugu haynaa. Oday 50 jira oo dalkan ku dhashay, carruurtiisu degan tahay, baasaboor ajnebi aan haysan baan ahay. Waxaan rabnaa dadka sheeganaya inay xukunka joogaan inay ummadda wax ku celiyaan, adeeg la taabo kara in ummadda loo qabto. Wasiirka labaad waa Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wasiirada kale waa taxta sifir. Wasiirka ugu fuuq baxay ay ugu leyto waa Wasiir Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka. Fadhi ku dir buu ku hayaa wasaaradda, waa eberkii, wuu fashilmay adduun iyo aakhiro. Haddana waxaan dhagax dhigaynaa, insha Allahu tacaala, bulukeytigi. Kow, waxaan la degnay hal kaariko oo cara maaya. Dhulkii ayaan jeexnay, bulukeytigii ayaan dhignay, shamiidadii aan hore u soo iibsanay iyo halkii kaariko ee caramaayada ahay ee aan saaka la degnay iyo biyo tabala oo laba fuusta oo guri dugsiga goobta aan ka dhisaaya jaar la ah ay noogu deeqayn. Bismi illaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah, mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo sabdiya, taariikhdu waa 13-ka bisha 12aad, sanadku waa 2025. Waxaa maalinkii labaad galay dhismaha dugsiga Macalin Shariif Muuse Macow. Dugsiga waxaa maalgelinaya Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne. Waxaa dhismaha fulinaya oo qoraxda u taagan xafiiska Sheekh Shantaay oo looga bartay goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka oo dayacan ay helaan ardayda iyo macallimiinta goob ka qurux badan oo musqul u gaara, biyo u gaara, dugsi kala go'an, dhirir badan, jawgiisu uu yahay mid jaarka iyo diriska iyo xaafaduhu ay u soo aawasho tagaan. Gaarigana soo gaaray wuxuu noo sidaa caramaayo. Caramaayay maxaa tahay? Waxaa loo isticmaalaa dhagaxa la dhisaay, hadday bulukeyti tahay iyo hadday shub tahaba, waa carada loo isticmaalo. Insha Allahu tacaala, gaadiidkii aan kastamarka u haynay ay nagu xirnaa ayaa noo keenay Sheekh Shantaay. Markaad aragtaan hal gaari oo nuuciisa uu isticmaalaya, waxaa sababaya Nebigu sala Allahu calayhi wasalam taladiisii aan ku dhaqmaynaa: "Almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil." Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almar'u calaa diini khaliilihi", midkiin saaxiibkii diintiisa ayuu qaadan. "Falyandur", ha iska fiiriyo, "axadukum", midkiin, "man yukhaalil", cidda uu la saaxiibayo. Annaka waxaan xiriir la yeelanaynaa oo aan wax ka dalbanaynaa cidda balanka noo ilaalinayso, annaka naga balan fiican, siga noo dhooraysa. Baabuurleydu ama dadka gaadiidka ka shaqeeya dad been badan oo balwadda nuuc walba isticmaalay u badan yihiin. Gaadiidkaana shaksiga iska leh qaraabana waa nahay, waana nin wadaada, marka balankuu noo ilaaliyaa. Ragga gaadiidka u wadana waa rag dhalinyaraa oo goobaha Qur-aanka Kariimka si gaara u ixtiraama. Insha Allahu tacaala, maanta waa maalinkii labaad iyo dhismaha dugsiga. Insha Allahu tacaala, shaqada maantana waan ila wadaagi doonaa. Haddana waxaan la degaynaa caradii lagu shaqayn lahay, waa caramaayo. Waxaan bulukeyti dhigayaa dhismaha dugsiga Macalin Shariif Muuse Macow.
Waxaa maalgelinayaa ganacsade Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysaweyne. Waa dugsigii 25aad oo Sheekh Shantaay degmada Gubadley iyo degmada Kaaraan uu ka hirgeliyo. Allahu rabbulcaalamiin wuxuuna waafajiyey bulshada Soomaaliyeed inaan si hagar la-aan ugu adeegno adeegyo muhiim ah inaan bulshada ku celino. Markii laba wasiir laga reebo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa ka shaqo badan oo bulshada Soomaaliyeed wax taray, bulshada Soomaaliyeed adeegyadii ay u baahneyd ay bulshadu aas-aaskeeda muhim u ahay ku celiyey Sheekh Shantaay. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kaalinta koowaad ku jiro waa Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Wasaaraddii diinta iyo awqaafta oo inta una u imaanin damsanayd oo xujaydii Soomaaliyeed khidmadii laga qaadayay waxaa isticmaali jiray wasiiradii ka horeeyey oo dhan. Wasiir Mukhtaar Robow, Wasiir Mukhtaar Robow khidmadii iyo adeegii xajka wasaaraddii diinta iyo awqaaftuu ku dhisay. Abaal baan ugu haynaa. Oday 50 jira oo dalkan ku dhashay, carruurtiisu degan tahay, baasaboor ajnebi aan haysan baan ahay. Waxaan rabnaa dadka sheeganaya inay xukunka joogaan inay ummadda wax ku celiyaan, adeeg la taabo kara in ummadda loo qabto. Wasiirka labaad waa Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wasiirada kale waa taxta sifir. Wasiirka ugu fuuq baxay ay ugu leyto waa Wasiir Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka. Fadhukudir buu ku hayaa wasaaradda, waa eberkii, wuu fashilmay adduun iyo aakhiro. Haddana waxaan dhagax dhigaynaa insha Allahu tacaala bulukeytigi. Bismillah, allahuma salli calaa Muxamed. Aye, shaqadii bulukeytiga waa noo furanta. Bismillah, bismillah, allahuma salli calaa Muxamed. Aye, shaqadii bulukeytiga waa noo furanta. Bismillah. Waa maalinkii labaad iyo dhismaha dugsiga Macalin Shariif Muuse Macow. Waxaa dugsigan maalgelinaya Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysaweyne. Waxaa dhismaha fulinaya xafiiska Sheekh Shantaay oo caan ku ah u adeegista iyo u qidmaynta goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka. Allahu rabbulcaalamiin wuxuuna waafajiyey shaqo midda ugu qurux badan oo laga shaqeeyo, bulshada laga iibiyo, bulshada muslimkaa loogu yeero. Saakay shaqada aan qabanay, kow, waxaan la degnay hal kaariko cara maaya, dhulkii ayaan jeexnay, bulukeytigii ayaan dhignay, shamiidadii aan hore u soo iibsanay iyo halkii kaariko ee caramaayada ahay ee aan saaka la degnay iyo biyo tabala oo laba fuusta oo guri dugsiga goobta aan ka dhisaaya jaar la ah ay noogu deeqayn 200 oo fuusto ka badan ayaan isticmaalnay. Bulukeytigii ayaa la salaaxay, dugsiga waxaa la geliyey safiitadii ayaan gelinay, laba goobood oo musxafka Qur-aanka Kariimka la saarto ayaan samaynay, wiilashii iyo gabdhihii ayaan dugsiga u kala gooynay, sanaadiiq ay ardaydu ay kobaha ku ritaan ayaan samaynay, musqushii dugsigana waan diyaarinay. Dugsiga waxaa hantidiisa geliyey Daahir Maxamuud Maxamed. Diintiisa Allaha ku barakeeyo, deeqdiisa Allaha ku barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Maalinka qiyaamaha ay kuwa maanta xukunka jooga, kuwa xoolaha haysta, kuwa fuqarada, qof kasta uu baahan yahay, qoraxdu dadka loo soo dhoway doono, kuwa Allahu rabbulcaalamiin jaxiima ka durjiyo, jannaatu naciim uu geeyo.
Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne iyo reerkiisa Allah ku daro, shirkadda Allah u barakeeyo. Dugsiyadu way dayacan yihiin. Waxaan soo wadnaa shan dugsi oo geed yuhuud hoostiisa Qur-aanka lagu baranaya. Waxaa ka mid a dugsi u baahan in dhul loo iibiyo, la dhiso, yaa waalidkii u qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.